Ninku gafay maa guuleesahaye, guuleesahaa. Geesiyo ninku gafay maa guul.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada malba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina Ifraax aheyd iyo wiilkiinii Muuse ahaa. Saa aragtaan, maanta magaalada dana ka yeelanay. Waxaan rabnaa inaan arrimo badan lasoo kala tuuro, insha Allah. Isla socod wanaagsanaan leenahay. Waa soo baxnay, si kale mataqaanaan meel meeshaan jaam ku jirnay, laakiin ugu dambeyn waa soo baxnay. Bangigaana imaanay. Bangigan xaafadeena cabaar oo ka fog yahay. Waxaan rabnaa inaan kirada aad dirno, ma fahanteen? Marka kirada meeshaan bangiga ku direysaa. Bangigaasna dee wuu cabaar noo jira oo naga fogyahay, laakiin ninka guriga lahaabaa bangigan haysto. Marka wuxuu taagan yahay, aniga bangigaasa laiga soo diray kirada, uu taagan yahay. Ugu dambeynaa kugu dhahee waa soo dirnay kirada, kugu dhahee kaal iska arag. Waa soo baxnay, laakiin meeshaan roob nagu helay, isla meeshii le waaye. Markaan waxaa sugayaa lacagtuu soo saaray, kadibna lacagtuu dirayaa. Waa meesha u taaganahay oo u sheekeynoyaa, camal la-aanta i heeso ma ka hesheen? So markaa waa soo baxnay. Inta aa gudaha aa ku jirno lacagta aa direynay, roobka adduunka aa magaalada isqabsaday, qoraxna way jirtaa, ka sheekeeyahe. 5-tii galabnimo xitaa markaan lama gaarin, haddana saas ay tahay roobkii adduunka imaaday. Meeshaana taaganahay, waa sugoona intuu roobka xoogaa yar ka qaadayo. Daladna ma wadano. Marka waxaa rabnaa saa u ordeyna inaan gaarigeena hal mar dalaq dhahano, ma fahanteen? Qoraxda jirto iyo roobka soo u da-ayana isma lahan. Marka kaasaa meeshaan iskaaga sheekeysanayna xoogaa kugu dhahay, idinkaan ii sheekeynoonaa, laakiin codkiiba waxaa laga soo deyn karin mooto qaylinayso iyo ii sheego guux oo malaayacni ah iyo aaba codka laga soo deyn karin. Marka meeshaan aan ku sheekeysanoonaa. Ugu dambeyn codkaas waa nilaga xiray, laakiin codkeyga aanay saaray, fahanteen? Waxaa taaganahay soo bax, waxaa aadeynaa moolkan oo xaafadeena u dhow. Waa soo baxna, mool xaafadeena u dhow waa imaanay. Adeegiyo waxaa imaanay oo la kala dhameystay si kale mataqaanaan. Moolkan adeegiisa dhaqsiyaa la dhameysanaa, laakiin kaa bilihii hore adeega ka doonanayay asaga mar walba adeeg wuu yaalaa, adeega kama dhamaado, waayo dee waa meeshaas waa meel weyn, ma fahanteen? So markaa laakiin kan moolkan mool iska xaafadeed waaye. Adeega kugu dhe daqiiqad karoota ma taalo, nyaanya ma taalo. Anigana waxaa taaganahay maadaama dee aanan sidii aa bilihii hore u adeeganaynin hadda oo dee cunadii iska yaraatay oo yaa waxaa taaganahay Muuse keligaa lee waaye, wax oo gooni ah lee kuu qaadaa camal ma jirto. Waa soo baxnay, meeshaan sanjabiil ka qaadana, karooteera qaadanay, nyaanya yaraa qaadanay, waayo cuntada sidii hore dee ma ku ihi cunto. Marka waxaa sameyneynaa hadda meeshaan liinka fiirinoyaa, liin waaweyne. Ugu dambeyn liintan yelowga ah aa soo qaadanay. Liinta yelowga ee liinta cagaarana ka jeclaha ani cagaarka dee kaala arag eh, laakiin yelowga ma aqaano an. Liintan yelowga aslan boorta inta leeba ku arkay, wadankaana ku arkay. Soomaaliya way taalaaya aldhahe, laakiin maba arki jirin, cagaarta arki jiray. Ugu dambeyn adeegeena wakaasaa, ukuntii, liin dhanaantii, yaanyada iyo dee adeegii. Hadda meesha waxaa laga qaadanayaa rooti, heelaan qaadayaa inta iyo qarfe iyo dhagayare iyo yaa shaahi, dee caraftiisa oo dhanaa la qaadaya wax lagu carfinaye. Marka kaaliska aragaa kugu dhahay, adeega bisha masti waaye in la qaado, inkastoo bishaan aana zaaid u adeegeynin oo adeegii bilihii hore oo xoogaa ay yaalaan, haddana saas ay tahay xoogaa yaraa iska qaadaya oo yaanyada iyo waxyaalaha yaryara hadda iga go-ay, maadaama kii bishii horeba la isticmaalin, ma fahanteen? Sidaas jiko umaana gelaynin. Marka adeegii wuu yaalay, laakiin yaanyada unbaa go-day iyo kaarootada iyo baamiyihii iyo basasha iyo barbarooniga, waxyaalahaasi la go-ay. Meeshaan waxaa ku jiro wixii digir ahaa oo kala nooc nooc ah, haddii loos tahay, haddii digir tahay, hadday misir tahay, waxaasoo dhanaa meeshaan ku jiro, ma fahanteen? Marka waa kasoo tagnay. Wuxuu taagan yahay misirtaasi shumburo miya ma og, wuxuu sheegay ma aqaan, fahmi waay. Waa soo baxay, keeg aa ku waalanahay aa soo qaatay oo aa rabay inaa caanaley ku cabo, ma fahanteen? Keegaasaa kugu dhahay caanaley lagu cabaayaa. Kaal iska arag suu u macaan yahay, uma maleysan kartiin, dowlasho yaryar waaye. Meeshaan waxaa kasoo qaaday roti slice hal xabo oo dheer ah.
Hal mar le waxayna dhan qaadanaynaa guriga le toos loo tagaya taaganaa. Daalka adduunka la dareemooyaa, waa la daalan yahay sida galabta guriga looga soo baxa waay. Marka xaafadda waxaa tegi doonaa 2 saac oo habeenimo, galabtii aanu guriga kasoo baxnay. Marka wallaahi bilaa beni ma sheegayay, haddii mar oo ii sheeg banaanka loo soo baxo, waqtiga aada iyo aada uu ordayaa, suu ku dhammaaday maba sheegi kartidba. Waqtigii waxaa arkaysaa oo dhammaaday aa arkaysaa ayaa kugu dhahay. Siduu ku dhammaaday iyo siduu ku baxay waqtigana ma sheegi kartid. Marka lagu dhahayo waqtigaada ka faa-iideyso, maalaayacni iyo waqtiga kaaga bixin, waxyaalahaas camala kamid ah. Meeshaana xoogaa yaroo baradha ka qaadaya. Hadee Ifraaxda baradhada kiish ka qaadi jirta, basasha kiish ka qaadi jirtay, warkeeda ma jiran, fahanteen? Marka hadda baradho yaraa qaadaya iyo basal yar, kadibna isheeg waa adeeg saasuu ku dhan yahay iyo xoogaa yaroo adeeg kale ah aa la qaadaya, fahanteen? Marka waa soo bax, haddana basashii cabiranaya. Basashaa kugu dhahay, basal way taal, baradho way taal, laakiin yaanyada iyo waxyaalaha siita iyo ansalaatada iyo fruudki iyo inkastoo dee fruudka markii sidan oo loo keeno adeega wuu qurux badan yahay, mogtahay? Fruudkoo kale qurux waayo, waxyaalaha dhan, laakiin markuu adeega uu daaho kale ama uu gaaro galabtii adiga 6dii ama 7dii meelahaas camal uu gaaro, wuu isbedela, ma aqaan sababta waxay tahay. Marka meeshaan waxaa ka qaadanayaa huruudda cuntada lagu daray iyo xawaajiyada aan ka qaadanayaa. Kaal iska aragaa kugu dhehe, adduunka waxaa ugu necbahay suuq aa usoo baxay inaa haddana wax aa ilaawo. Marka waxaa iska ilaalinoyaaba inaa wax dhan aa ilaawina iska ilaalinoyaa, inkastoo ilowshaha iska badan yahay. Waa soo adeegana, adeegiyaa kugu dhes qurux badan oo noogu soo dhamaado kaasaa. Markaan waxaa adeegayga iisoo waxeysay, kaal iska aragaa kugu dhahay. Waa imaanay afaarahana kugu dhahay, waa raqay, waa basbaas, waa caananaas laisku jarjaray, macaanka uma maleysan kartaana kugu dhahay, dhegtuu ka dhadhamayaan, fahanteen? Muuse waxaa dhahay kaa duubayaaye, adigana gur aa taaganahay. Marka waa inaba caadi ma ahan, basbaas iyo dee raqay iyo isheeg adduun la isku dhex waxeeye waayo oo dhadhanaan ah. Meesha leefleefo iyo bajiye la cuni jira afaarahan aa ku heystaa. Kaala aragaa kugu dhahay, nafsi nafahaad waay, mafahanteen? Dhadhankiisa inaba caadi ma ahan, maasha Allah, aad iyo aada ugu helay. Marka anigana waxaa taaganaya kama tagay. Maalin dhaweeda inaa imaado moolkan aa ka waayay, wuu dhamaaday, waaba la dhameystaaba, dhaqsiyaaba loo dhameystaa. Marka waa iska baxay, laakiin maanta nasiibkeyga noqotay ayadoo taalo aa u imaaday. Marka kaasaa wiilkan yarka cashier-ka ah aanoo cabiraayo, kadibna lacagtiisa la siinayaa, waa kasii tegeynaa, meel kalaa sii mareynaa, ma fahanteen? Videoganita waxaan leeyahay subscribe iyo like-tiisa aad dareemo, kala kiciya, kaala arag iska dhiga. Yaa waa inaa ay sheego dee yaa aad iska dhigtaan dee dad ilbax ahoo kaala arag ahoo yaa inaba aan caadi ahayn. Meeshaana haddana imaaday, meesha waxaan ka gadanayaa adiga bahal oo cinnamon oo stick la dhaho aa gadanoyaa, oo sonkor iyo qorfe iyo isku shiido, bur la dhexgeliye, waxaasaa gadanoyaa, fahanteen? Oo macaan ah, inaba caadi ma ahan. Muuse waxaa taaganaa, balxaaji kaarka keen, meel walba aa mariye, yaa kaarkaada qabsaa dhihi doona. Hadda baalkeyga markaa soo gatay weji aa leeyahay haba yaraatee ma lahan. Meeshaana waxaan dhahay asagoo kulul waa inaa cunaa, xiiso weyn aa u qabayaa taaganaa, ma fahanteen? Soo marka hadaa mar intaa soo gaarteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waan iiga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan, videoga intaa kulmeen, sidaas nabadgelyo, bye bye.